Munaasabadan oo ahayd mid si weyn ay usoo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Salaaxudiin ee ku yaala xaafadda Soomaalidu degan tahay Bellville ee magaalada Cape Town ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Waxaa lagu abaalmarinayay caruur Soomaaliya oo dhameeyey Qur-aanka Kariimka, islamarkaana dhigta maadooyin kale ee diiniga ah. Waxaana halkaasi caruurta ay kusoo bandhigeen waxyaabaha kala duwan ee lagu baray dugsiga Salaaxudiin, sida Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo siirada nebiga, taariikhda iyo weliba tarbiyada Islaamka iyo waxyaabo kaleo fara badan.
I welcome you to our grand special graduation for this year. This graduation is for none other than our top 10 students who have completed the Holy Quran.
ضيفا ضيفا، أهلا وسهلا بكم ألفا ألفا، هيا هلا بكم ونقول لكم نزلتم أهلا ووضئتم وسهلا.
Ma noo sheegi kartiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam taariikhdii uu dhashay iyo meeshuu ku dhashay?
Haa, waa idiin sheegi karnaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay sanadka la yidhaahdo Caamulfiil, bisha Rabiicul Awal, maalin Isniina, wuxuuna ku dhashay magaalada Maka Almukarama.
والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Qaar ka mid ah culimada Soomaalida iyo waalidiinta iyo carruurtooda dhigtaan dugsiga Salaaxudiin ayaa madasha ka jeediya hadallo kooban oo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira.
Qofkii Qur-aanka haddii Alla kuuran yaha akhrinaya oo weliba xifdisan, wuxuu ninkaas qiyaamaha miciisa noqonayaa malaa'igta la yidhaahdo safarada.
Waa xaflad kalaamkii Ilaahay loo qabtay. Marka jazaahum Allahu khayr khiyaartii ka soo shaqaysay hawshan, hadday waalidiin tahay iyo hadday macallimiin iyo maamulkoodaba tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta ardada dhigato Saalixudiin, aad baan uga mahad celinaynaa. Haddaan mas-uulka ahay waalidiinta oo dhan, waad ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, ardada ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado kale, iyada oo ay tahay dafcadii labaad oo dugsiga ka qalin jebisa tan iyo markii la aasaasay.
Ugu horeyntii, anigoo ku hadlayo ardayda qalinjibinaysa afkooda, waxaa mahad dhammaanteed u celinaya Allah subxaanahu wa tacaala, mar Allahaasoo nagu sharfay barashada Qur'aanka Kariimka ah. Marka labaad, waxaa u mahad celinaya waalidiintanadii udubdhaxaadka u noqdeen barashada Qur'aanka Kariimka ah. Marka saddexaad, waxaa u mahad celinaya macalimiintanada qaaliga ah.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, TV-ga Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.